Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Mudane Axmed Cali Maax, ayaa maanta ka qayb galay bandhig beereed ay beeralayda gobolada Maroodi Jeex iyo Gabiley ay ku soo bandhigeen xarunta tijaabada beeraha ee Aburiin. Bandhigan oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo hay-adda IFAD ayay ujeeddadiisu ahayd sidii beeralaydani ay xarunta tababarka ugala tegi lahaayeen aqoonta casriga ah ee dhinaca beeraha iyo in iyagu ay ku kala faa'iidaystaan aqoonta dhinaca beeraha. Cabdikhaaliq Axmed oo ku hadlayay xarunta cilmi baadhista ee tababarada Aburiin ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan dhex joognaa waa beertii researchka Aburiin. Waxaan beertan Aburiin Research waxyaabo badan, cropyo badan baan ku beernay. Waxaa ka mid a tusaale ahaan oo kale haruurkii oo laba nooca oo Meeko mid la yidhahdo Etoobiya laga keenay iyo kii localkeena oo Cilmi Jaamaca. Halkan aynu dhex taaganahayna waxaanu ku beernay laba block oo block uu ka mid yahay finger milletka, mid dadkan ay beeraleydu u yaqaanaan af Soomaaliyeeyo shanta farood, waa tukhun shan farood leh wey. Waa tukhun marka hore, laakiin waa laba qaybood. Midna waa shan farood leh oo sida arkaysaan waa kaa shanta farood leh, ka kalena waa ke tukhunkii oo kaloo keeni caadiga ahaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a beeralaydii halkaasi ku qaadatay tababarkan.
Waxaanu joognaa magaalada Aburiin oo nalagu tusay tijaabooyin aada iyo aada u fiican oo ay ka mid yihiin hadhuudho la yidhaahdo shanfaroodle inaan weli arag inagu oo Etoobiya ah iyo tukhun oo sida badan lagu isticmaalo Jabuuti iyo Awda.
Runtii wax muhiim ah ayaanu soo aragnay oo lanoogu sharaxay mashruucii beeraha halkan tijaabada, oo sida ay dalaga nagu cusub iyo dalagii horeba lanoo sharaxay oonu aada uga faa'iidsanay faa'iidadeeda iyo cudurrada ku dhaca iyo tijaabada kolba sida beeraha loo kala bedelayo.
Cali Axmed Colhaye oo ka mid ah hay-adda IFAD ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Waxaa lagu beeraa dalagyo kala duwan baa lagu beeraa. Dalagyadaasi marka la beero ayaa dalagyadaasi marka 3 sano la tijaabiyo ee la tulaan saaro ee aada loo hagaajiyo ee la ogaado caafimaadkoogii ee ciiddii la ogaado ee cimiladii la ogaado ayay u baxaan fidiyaasha beeraha oo qeyb mashruuca ayaa uguda fidiyihii baa haddana beeraleyda meel ayay ka beeraan. Dabadeed wixii marka la isla ogaado fidintii researchkii, fidintii beeraha iyo beeraleydii isla qaataan ayuu la qaybiyaa, la hirgeliyaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Axmed Cali Maax oo halkaasi ka hadlayey ayaa isagana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Gacantiina ayay ku jirtaa wax soo saarka ama quudinta ummadda reer Somaliland. Dhirta halkii lagu baadhayay, ama ha noqoto kuwii midhaha ahaa ama ha noqoto kuwii magaranaysaa kale ee qudradda ahaa. Maanta waxaad arkayseen dhir kala duwan runtii, qaar badanna waad beertaan. Waxaa laga yaabaa laba ama saddex inay idinku cusub yihiin, laakiin xaruntan waxaa lagu baran doonaa insha Allah, laguna bartaa imanka bal hadduu cudur ku dhaco, cudurku waa noocii, sidee loo daweyn karayaa. Markaa nasiib aada u ballaadhan ayaad leedihiin marka loo eego Somaliland oo dhan, waayo xaruntii baadhista ayaa xaafadiinii ku dhex taala.